Mas-uul sare oo ka socday Hayatul Iqaasa Alislaamiya Alcaalamiya ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo maanta lagu furayey ceelbiyood ay hay-addaasi ka hirgelisay xarunta agoomaha Alxarameyn ee magaalada Burco, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ceelbiyoodkaasi qodistiisu ay ka socotay magaalada Burco. Waxaana xafladani ballaadhan ee lagu furayey ceelbiyoodkaasi kasoo qayb galay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida, wax culimodiinta gobolka Tog, mas-uuliyiinta iyo maamulka xaruntaasi agoomaha iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta agoomaha ee Alxarameyn ee magaalada Burco, Sheekh Maxamed Shukri, oo isagu ku dheeraaday baahida ay ceelbiyoodkani u qabeen ardayda agoonta ee ku jirta xaruntaasi, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu yahay mid faa'iido weyn u leh bulshada. Yuusuf Almuhandas oo isaguna ka socday Hayatul Iqaasa Alislaamiya Alcaalamiya ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in hay-adoodu markii ay aragtay baahida ka taagan xaruntani ay hirgelisay ceelbiyoodkani, iyadoo sidoo kalena deegaamo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya ay ceelbiyoodyo ka hirgeliyeen.
في الحقيقة أرسلنا من هيئة الإغاثة لتلمس يعني أماكن للآبار، فوجدنا في جنوب الصومال في مقديشو في مدارس الإمام الشافعي نفذنا بئر والحمد لله استلمناه.
Khadar Xuseen oo isaguna ka mid ah saraakiisha hay-addani ee Somaliland ayaa isaguna dhinaciisa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta hay-addani, isagoo tilmaamay in mashruucani uu ahaa mid waxtar leh. Muuse Xaaji Cabdi oo isaguna ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa isaguna dhinaciisa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey hay-addani, isagoo ka codsaday in mashaariic kale oo horumarineed ay ka hirgeliso dalka. Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimodiinta waaweyn ee gobolka Togdheer iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Raage oo ah guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhinacooda ku hambaliyeeyey hay-addani ceelbiyoodka ay ka hirgelisay xaruntan agoomaha ee magaalada Burco oo iyadoo ahayd mid ay baahi weyni ka taagnayd.
وهذا هذه المناسبة وهو مناسبة هذا البئر، وهو من وهو مساعدة الأيتام، والأيتام مكانتهم عند المسلمين وعند الله هي من أهم الأمور المسلمين.
Ka qoday iyo ka bixiyey iyo kala siiyey intaba in Ilaahay ka abaalmaryo ayaanu markaa u soo jeedinaynaa. Anaguna bulsho ahaan iyo degme ahaan iyo gobol ahaanba waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa khayraadka ummadda iyo horumarkeeda iyo toosinteeda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Diyaarna waa u nahay, waxaana ku dadaali doonaa inaanu ilaashanno oo siyaanadiisa iyo hagaajinta ceelka iyo xifdintiisaba insha Allahu tacaala.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.